Oo ummaddu raalli ka tahay ood wax ugu raadinayso oo lagu rajan weyahay yeelo ama halabad yeelo oo dee ummaddii ku soo dooratay nin wax ku soo celiya. Xilku magacuyaal maaha, manfaciyo adduun raadi, hadba saami kuu muuqda meelayso qaybtaada, marshuucyada hirgeli doona hadna qaado midharhkaaga, ha dhisnaado mooraalku, xigtadana ku maaweeli, qof ha noqon wax maareeya keligaa mudnow maaha. Kubaddii cid garanaysa oo dejinaysa oo si degan u ciyaaraysaa ma jirtee, laatiraa lala wada dhacaya. Nabadgelyadii kubaddaasay noqotayoo mar waxaad arkaysaa xaggaa waxaa ka soo laadaya odayaal.
Mar haddaad tahay kolleyto qofku hadduu abwaan yahay, waa inuu qofku dee xaalad kasta oo jirta wax ka tiriyo. Xaaladaha u dambeeya uu ku sugan yahay gobolka Sool, weli wax ma ka curso, wax ma ka tiri?
Soomaalidan isdooxdiyo bulshadan diirka ku colowday ee uu shisheeyahaa dantali duurka kala geeyey, aduunbaw damqanaye cid kale nama danayseene, dugsi lama huraan baa tihiyo deeqsi qaara weyne, duqa nabadda geeska Afrikaba daadahshaa tahay. Hargeysi mid bay rabtee, muuq iyo bilic bay rabtee, milgiyo sharaf bay rabtee, miisaan qaran bay rabtee, muwaadin dhabay rabtee, maantay nabsigii hesho indheergarad miigan iyo aqoon-yahan maamuliyo abwaan murtilaa u kacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Naba saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena Hidiyaal Abuur. Barnaamijka waxaa idiin tabisa alaaba anigoo ah Mawaahib Garweyne. Barnaamijka wuxuu si toosa idiiga imanayaa TV-ga Maal TV, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Maanta barnaamijka waxaa iga martiya mid kamid ah abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Mustafa Ayaanle Raage, oo loo garanog yahay Abwaan Afrikaan. Abwaan Mustafe, kusoo dhawow TV-ga Maal TV, sidoo kale kusoo dhawow barnaamijka Hidiya Hal Abuur.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan dhowahay TV-ga Maal TV iyo daadihiyaasha barnaamijkaba waa salaamayaa, waana mahadsantihin, waana dhowahay.
Aada baad u mahadsantay abwaan. Talo waa kuma Abwaan Mustafa Ayaanle Raage?
Abwaan Mustafa Ayaanle horta waa aniga. Naanaysteeduna dee waa Abwaan Afrikaan. Dadka yaalaa inta badani ima taqaano, laakiin waa naanays un dhowaan bulshada dhexdeeda un iga raacday, haddana ku sugan dee magaalada Hargeysa, awalanna ahaa in reer Ceerigaabaa, nolol ahaana reer Burco ahaa, degaan ahaan reer Ceerigaabaa, nolol ahaana reer Burco ahaa, haddana ku sugan Hargeysa.
Aada baad umahadsantay abwaan. Waxaad noo sheegtay inaad Ceeri Gaabo ku noolay deegaan ahaan, sidoo kalena waqti xaadirkan aad ku nooshay magaalada Hargeysa. Ma xusuusataa wixii kuugu horreeyey ee aad curiso ama aad wax ka tiriso?
Ha, way jireenoo waqtigii hore horta maan ahay nin reer magaale, laakiin waxaana dadka reer baadiyaha xoola dhaqatada ah ayaan isaga badnaa. Marka horta suugaanta markeeda horeba waxaan kusoo galay waxay ahayd waxyaaba yaroo la yidhaaho haldhaan wada iyo afarey iyo oo aroosyada miyiga oo kale ayaan waxaan isku dayi jiray inaan u sameeyo habeenka aroosku jiro masasal yaroo lagu qoslo ama tix yaroo gabay oo gaaban oo kale. Marka horta awalan halkaasaan suugaanta ka soo gala. Marka way jirtay gabayo aan isku dayay, way jireen. Gabay ka hadlayay isaguna wacyigan taagan iyo siyaasadda diimeed ee maxay ahaytoy reer galbeedku inugula jiraan oo kale ka hadlayey, oo la yidhaho Aarsiga Qabow, wuu jiray. Adigu iska majaajilooyin kalena way jiraan oo meelaha laga yar qabta.
Ma la odhan karaa abwaanku maadaama uu magaca abwaan uu wato, xagweebu ka keenay abwaannimada?
Waa si wacanoo way jirtaa. Marka abwaannimadu waxna waa hibo, marka hore de waa hibo Ilaahay bixiyo, qofbana sibuu dee ugu yimaadaa. Aniga hirdhit ahaan wuxuu igaga yimi oo gabya reer abtigay. Way reerka iyagu halabuur ma laha, laakiin awalan waxaan anigu Halkaa inuu igaga yimi uun ayaan u oqoonsanayaa.
Xaggaasaad filaysaa Sax. Maansada koowaad ee barnaamijkeena ugu horeysa waxaa la idhahdaa Xilku Magacyaal Maaha. Bal iyadana qisadii ay kusoo aroortay inaad tiriso, xilliga aad tirisay adoo nala wadaagaya iyo sababahaad ugu magac dartay magacan aad u bixisay ku dheehan.
Waa si wacan. Maansadan Xilku Magacuyaal Maaha horta waa maanso mawduuc dheer ee taabanaysa. Xil marka la yidhaahona waynu garanaynaa dee xil wuxuu yahay, waa mas-uuliyad, madax iyo manjo, qof kastaana halka uu kaga jiro hawsha uu qaranka u hayo ama tabqoyska u hayo ama miduu degaan u hayo ayuu dee mas-uul ama xildhibaan uu ku yahay, xilhaye. Markaa xilka laftiisibaa waxay dee kala yihiin xilhayeen iyo xilhante. Markaa maansadu mawduucay kusoo baxday wuxuu ahaa, had iyo jeer waxaa jira dad xil la saaray, deegaan ha soo doorto, qaran dhani ha doorto, muxuu ahaa, gruub ha doorto, xusbi ha doorto, oo xilkii la saaray ama kursigii markii la saaray meeqaamkii looga fadhiyey ama uu bulsho u gudi lahaa, abaal gudi lahaa, wax u soo celin lahaa ama uu qaranka ugu shaqayn lahaa aan marin meeqaamkii. Waayo de markaad xil hayso ama hadal waxtara oo ummaddu raalli ka tahay ood wax ugu raadinayso oo lagu rajan weyahay yeelo, ama halabad yeelo oo dee ummaddii kusoo dooratay nin wax ku soo celiya oo tixgeliya noqo. Marka had iyo jeer waxaanuun ka duulayay waxay ahayd dadkan inta xil la saaro, juhdiyo dadaal dheeraada lagu bixiyo oo hawl adag meesha booskaa lagu keeno, meeqaamkii laga rabay inay u gudaan ummadda gudan waayey ayuunbaa magacuyaal noqday.
Abwaan, maansada bal noo siidaa.
Maansadu waxay odhanaysaa: Xilku magacuyaal maaha, muusig iyo fariin maaha, maad iyo jacayl maaha, mansab iyo xaquuq raadi, maamuus qabiil maaha, magac iyo ku doon maaha meel sare inaad gaadho, midab yeelo 10 jaada, muunad iyo ahaw maaha sawir laga yar mooraysto. Xilku magacuyaal maaha, xilku magacuyaal maaha, milgihii laguu doortay, degmadii ku mara saartay, halqigii ku maamuusay, hamatelina noqon maaha. Midh haddaad u goyn weydo murti iyo odhaah suuban, runta kale masuug maaha, midigtiiyo afkoo reeban maxajabad ka noqon maaha. Xilku magacuyaal maaha, manfac iyo adduun raadi, hadba saami kuu muuqda meelayso qaybtaada, marshuucyada hirgeli doona hadna qaado midharhkaaga, ha dhisnaado mooraalku, xigtadana ku maaweeli, qof ha noqon wax maareeya keligaa mudnow maaha. Xilku magacuyaal maaha, noqo malaa awaal maaha, mushaharun ku doon maaha, meeqaamkanaad joogto mahwigiyo ilaa buuxa, masab iyo afkaar suuban, tale ruuxku soo mooday murugiyo ku celi qiiro, gocashada ha soo maaxdo, ha metelin waqaa maaha. Xilku magacuyaal maaha, maalmaha qastiga maaha, qosol male ku mood maaha, kolka maxastu wiirtowdo miiraaba hadalkaaga mooyaaba hee maaha. Ibtilada maslaxaddeeda adoo helaya maaraynta muwaafaqada garanaya, reer hebel ku moos maaha. Xilku magacuyaal maaha, nin aqoonta kula maada, meertadana kula tooga, midigta iyo bidixdaaya, mudanaha xigaalkaaya, martidana walaalkaaya, maskaxdiiyo aqoontaada manfac yaanu kula yeelan, magac yaanu kula dhuudin, miciyaha u soofayso mugdi uga jawaab maaha. Waynu arkaynaa dee maalin walba wacyigan taagan. Xilku magacuyaal maaha, mooshin iyo hunguri maaha, Muruq iyo awood maaha. Madaluu qaxwii yaallo laga helay macaankiisa, kolka laysu mari waayo fadhi kaga macaash maaha. Marag noqo wuxuu beenshay berri lagu maqaalaysto. Keli noqo masuul baahan, anna marada haysaarin kildhi madaxa geli maaha. Intaa muuqataan sheegay iyo qayb macno u baahan iyo mowran mowr aasan iyo mala awaal daahan iyo gadalla meeraysi kursi iyo gadalla meeraysi ku muraadso keli maaha. Maansadu waa noocaa.
Aad baad umahadsantay abwaan, inay bulshadu aada uga dhugatay ayaa rajeynayaa. Goorma ayaad kusoo biirtay xilitirinta amba saaxadda suugaanta?
Waxaan kusoo biiray qiyaastii ilaa 2016-kii meelaha.
16-kii baad kusoo biirtay. Ma jirtaa heesa aad curisay ama se aad fanaan u dhiibtay weli?
Xagga heesaha waan isku dayaa, laakiin weli heesa madal tegay oo aan cid u dhiibay ma jiraan.
Caqabadaha aad kala kulantay intii aad social media ku jirtay maxaa ka mid a?
Horta social mediahu dee caqabadaha wuu leeyahay. Kolleyba qofku markuu halabuur yahay ee uu doonayo inuu hindiso ama geedi socod ee uu meel ku wajahan yahay ee uu doonayo inuu masalo gaadho, kolleyba caqabad way iskala kulmaysaa. Marka xagga mediaha badanaa qofku marka uu yahay qof dee wixii aqoon isagu u leh aanu ahayn, isagu hagaajisan kara aanu ahayn, qof haddii labadeed xagga dhaqaalaha ku ciilanoo wixii isagu soo qaadan karaya uu baahnaa ama wax ku meel gaari lahaa aanu ahayn, kolleyba caqabadi way iska jirtaayo inuu dee amaba aanad ahayn haddii labadeed qof dee asxaab badan ku leh oo dee had iyo jeer malowba dee anigu nin iska yara reer baadiye aan ahay, aanan ahayn nin dee magaaladii iyo asxaabtii media aan xataa asxaab kule aanan ahayn, kolleyba caqabadu way iska badan yihiinoo inay dee xaaladda iska yara meeraysi aada gasho amaba hamigii aan jeclaa aan isdhaaho tolow goorma ayaad gaadhi ama sidee baad u meel marisaa, way iska jirayaan caqabado.
Ma jirtaa weli majaajila aad tirisay ama sideebabaad isku tihiin majaajilada?
Way jirtaayoo majaajilooyinka waan isku dayaa in badan. Tiisa igu saameyn badnayd waxay ahayd majaajilo saameyn arrin adigu jacayl oo inana dhex martay igaga timi. Marka majaajiladan waxaa la idhaahaa Arkaaba Ilmey. Waqti waqtiyada ka midaba magaalada Hargeysa anigoo jooga goor galaba wadda halkan ahoo aan filayo inay dhawaanba soo baxday malaa magacaa la bixiyey oo la yidhaaho Cashii Calaf, waddadaasoo habluhuna aada ugu badan yihiin. Anigoo iska maraya unbaa inan aada u qurux badanoo ay meel iiga muuqatay meel taagan oo qiyaastii inantaas gaari bay sugaysay. Dabeedna inantii de kolleyba nin weyn waa iska sahano ayaa isha qac ku siiyey. Dabeedna waxaan ihi inantaas maxay ahayd? Inantaa horta ilowba ilow kolaad salaantona waa inaad u tagtaa. Dabadeetana inantii waa soo ordayoo waanu imi. Markii aanu imi tixdan yar baan ku bilaaba. Marka dee arrin jacayl bay haydoo ibtila weeye jacaylku. Agagaarka wadnaha iyo isirku ku dhacaa, sambabkaa alwanayo waxa oomaya beerka, ashqaraarka weyna unugyaa fulinayo qalbigaa ku abuuro. Hadduu oogsado dhiigu waa albaabka dareenkoo laga eed bixi maayo, waa umuur culus taasu. Asal raaca haweenna ayaan baa la helaa weligeed. Gabadha wacan dee maalin bay kusoo martaa, maalintaana dee nin nasiib la helaa ee cid waliba ma hesho. Haddii aad ka ilduuftona.
Adigoo inantii wax kale aan ku odhan baad ku bilowday.
Ku bilow, haa, maan ku bilaabay markiiba maansadii ku bilaaba. Haddii aad ka ilduuftana aakhirkaad gocataado aan fariir lama waayo umateed xumadiisa. Tu yaroo amankaagoo quruxdu alla siiyey, tu yaroo amankaaga cadceed moodo ifayso, qaabkee u ekeed iyo quruxdu alla siiyey, arrin aan ku tilmaamo alaan kaa garan maayee, sawirkaaba ilmay qac indhaa kuma sino ayarun ma jeclaan. Dariiqa iyadoo iska taagan unban qacdii aanu saas u aragnin baan intaas ka jeclaaday.
Ibtila waa ta dambaysa. Miyigan layqino atoor weyn ku waxa inantaan la hadlaabay oofinaysa jacaylka. Fayskan la iska arkaayo, Snapchatka la sheegay, TikToka ka awaalanaya, aaladahan la xidhiidhka iyo amuurtaa maaqan oo qoran weyga sidaas. Intaan is eg taagay, soo abbaayo walaal, soo abbaayo walaal, inaabti waad maraysaa, aalad baa tahay yaab leh, baashiraad afar nooc iyo ilaaqsoo kuma waalin. Ilan waa qof aqoon loo waalidkeed ku itaalo boqolaal af taqaane. Eegaya jaleecday wax yaroo agafaarsanoo dibigaalo eeg iyo arnab sow ma moodin addoonkii la hadlayaba kama waayin agteeda. Inantu way saasay ii soo eegaysaa, laakiin imama aragto. Waxaan yaree gaaban ee meesha hoos taagan.
Qof dhanba kuma arag.
Qof dhanba ima aragto, laakiin indhaheedu way igu wajahan yihiin, laakiin imaba aragto inantu. Waxaa ka dhaadhici weyday qofkan ku ammaanaya ee ku dafku soo yidhi maxaa guu joogaayo inanta hareeraha eegta.
Markiiba dafku soo
Ibtila waa ta dambaysee. Ilaa waa qof aqoon loo waalidkeed ku itaalo boqolaal af taqaane. So oh my good, oh my good, excuse me please. Ingiriisi fac weyn iyo ereyaan fahmeyn iyo outside ima jawaabin. Inay i cayday iyo inay ammaantay anigu midna garan maayo. Arrintan ku labeeyey askar baa la garaacado, gaadhi aanan arkayn iyo alif layla booday.
Waa lagu xidhayba.
Miyaad la xidhay mise aleexaramaadkaa layga dhiga? Ilaa oogada duudka, indhaha koodka dushooda, jilbahoo ka daraayo daamankoo aleexaada, jilbahoo ka daraa iyo jilbahoo ka daraa iyo ilaa Daahir agtiisa qori sow dabadiis iyo dumbuq laygama waalinoo inta laygu daqiiqay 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 kolkii aan daayay dhaqaaqba. Qol yaroo dufan weyn oo dalandooliyo jiir iyo jinicii dadaraayo daalin aan la arkayn leh, laydhka dam layguma siin. Ha lay xidho.
Waa isla ilbiriqsigiiba.
Waslayl bidhiqsigiiba wax way dhacaan. Ha lay xidho, ha lay dilo, meel ha lay geeyo. Alaana askartii i xidhay waxay ahayd jeelkii lay geeyey meesha uu ahaa iyo intii aan ku jiray alaana ma garanayo iyo meelaan ugu hagaago.
Xataa cid ku soo daysay.
Iyo ciddii soo daysay xataa ma garanayo. Waa dhibaatada ugu weyna iminka alaana aan la yaabanay kasi dhex guuxaysa.
Waa la odhan karaa inantaasi malaha shaydaan bay ahayd.
Diniyow inantaa markaan arkay ee yacniga aan qaabkii ay u hadlaysay eegayna, jinka way ka yar qolyahan jinka weynu ka yar baa warweyne. Markaa kuma qiyaasi karo dee markaan aad laygaga sheekeeyey qolyahan jinkale.
Markaa talo maaday xusuustu kaa lunto dee markii lagu dilay waxba kala garan waayey mise wax kalaa meesha ku jiray?
Walahi qisadaa alaana anigaa baadhaya, alaana waa isku maqanaa.
Wali alaankaa waad raadinaysaa.
Haa, markaa taasay ahayd tii ugu saamaynta badnayd.
Ma haddaad tahay kolley tolo qofku hadduu abwaan yahay, waa inuu qofku dee xaalad kasta oo jirta wax ka tiriyo. Xaaladaha u dambeeya uu ku sugan yahay gobolka Sool, weli wax ma ka cirso, wax ma ka tiri?
Taas horta weli ma iskuma dayin taa weli.
Waxba kama tirin weli.
Ha iskuma dayinoo dee horta inaad hadasho, inaad horta meeqaamkii dee kuu banaanaa eegtaabaa wacan.
Dee waxaa Dee waxaa jirta waxa la dhaha social state oo qofku dee nolosha meel buu kaga jira.
Markaa balaaba ha. Waa run.
Aad markaa abwaannimadaad kaga jirtaa.
Waa run.
Midhaada inaad ka tiraahdo inaad ka odhan labadaba way leedahay.
Way sax.
Marka waxba kama tirin miya?
Ha, taa waxba kama tirin.
Ma is leedahay abwaannimada heerkaa markaad gaadhsiiso istaaji ama ku jooji?
Ma isma lihiyo. Adduunyadan dee qof walba Ilaahay waxbuu hanti uga dhiga. Marka waxaan odhan karaa dee anigu hanti kale horta markaan si walba isu eego malihi, murtidaasunbaa dee Ilahay hanti iga dhiga. Marka isma lihi halkaa ku jooji, waabaanay dee noqonayninoo wax badan baa kuu muuqanaya oo inaad ummadii toosiso, inaad haddii wixii xun dadkii ka qabato, inaad wax wacyigelina samayso, inaad xagga diinta dadka ugu yeedho, kolleyba inaad kaga qayb qaadato ayay noqonaysaa oo taasaan yeelaynba aanad kaga aamusi karayn.
Adoo ku eegaya isha abwaannimo, waa maxay ereyga suugaan?
Sugaantu waxa weeyaan waa faafreebka ummadda, wax xuna ka reebayso, xagga diinta ha kaga hadlayso, waa mikrofoonka bulshadu isku fahanto, isku raacdo, dumin kara, dhisi kara.
Aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaan weli bartamaa kaga jirnaa barnaamijkeenii Hidiya Hal Abuur uu maanta inoogu marti ahaa Mustafa Ayaanle Raage oo loo garan og yahay Abwaan Afrika. Abwaan, waxaa jirta maasooyin badan ood curisay, kolley ka dhammaan mayna caawa, laakiin bal maasada labaadeed noogu tala gashay adoo nala wadaagay.
Ta labaad waa tix gabaya. Tixdan gabaygaa waxaan odhan karaa waa hadiyad oo waxaan u tiriyey ninka la yidhaaho madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Koley waxaa jira dee madaxweyneyaal badan, way aad uga curatay ama aad uga cugatay inaad isaga aad u tiriso maasadeeda hadiyad uga dhigto uu kaga duwanaaday madaxweyneyaasha kale?
Ninkaasu horta waa madaxweyne jira. Anigu sida runtii aad baan u taageeraa, waayo markaan qadiyadiisa iyo meelaha uu ka xisaabtamo ama faca uu kaga jiro geeskan Afrika eego, siyaasad ahaan iyo xal ahaanba aad baan u taageeraa. Xagga Soomaalida oo kale marka la eego, waxyaabaha gogoldhigga ugu badan ee heer maslaxadeed ama heer iswaafajineed, ama ha ahaato wada hadal, ha ahaato nabadgelyo, waxa weeyaan madaxweynaha qura ee qaata lambar wanka Geeska Afrika oo dhan. Xataa markaan idhaaho waa madaxweynaha muwaafaqada dad isu keenista ummadda iyo isu toosinta iyo wada hadalsiinta iyo isfahansiinta ka qaata heer caalami mar kasta. Sidaa laajigeed baan dee maadaama aanan shahaado kale horta guddoonsiin karayn, aan tix gabaya uun is idhi bal hadda taa ku tuntuunso.
Tixda magaceed?
Tixdan waxaa la yidhaha Siyaasiga Geeska Afrika.
Bal magaceeda sida ku dheehan waa ka dheehanna waa Siyaasiga Geeska Afrika. Bal laakiin xilligaad curisay iyo wixii ku dheehan magaca dhexdeeda bal nala wadaagyada iyo iyada lafteedaba.
Horta had iyo jeer magacu dee wuxuu gabayga ama maasada iyadaa wadata oo si kale isuma turjunto, iyadun baa iska turjunta. Markaa gabayguna horta wuxuu odhanayaa inuu gudagallo: Damaashaadka gabay maasadiyo dereeja faallaynta, dadku umaasine waa miduu dayin bixiyaye, madaydayoo ee caawaan murtida idin dareensiine, andaldaloo haduun baan arkaa dawga loo maro. Afrikadan dayowdiyo taladan dulun dulcaynaysaa, Soomaalidan isdooxdiyo bulshadan diirka ku colowday ee uu shisheeyahaa dantali duurka kala geeyey, aduunbaw damqanaye cid kale nama danayseene, dugsi lama huraan baa tihiyo deeqsi qaara weyne, duqa nabadda Geeska Afrikaba daadahshaa tahaye, dadaalkaagu geelow halqigan daawadood noqoye, derejada Ilaah baa baxshee talada ku daaye. Aqoon yahan daaweyn baa tahoo laga dambeeyaye, dhaqan iyo dastuur baad runtii nagu dabiibtaye, dulmi iyo ismaan dhaafna waad naga daryeeshaye, in danta qaranka iyoba taqaan dawga loo maroye, dadaalkaagu gelow halqigan daawadood noqoye, derejada Ilaah baa baxshee talada ku daaye. Caasimadan doorka Afrikay dunidu faallayso, daawashada Jabuuta halqigu wada dalxiisaaye, waa dal nabadgelya aanay jirin cidis dagaashaaye, in waa meel sifaa dowladnimo laga dambeeyaye, in waa meel dadkeedani fahmeen duugga nololeede, dartood bay ku naaloonaysaa dunida qaarkeede, dadaalkaagu gelow halqigan daawadood noqoye, derejada Ilaah baa baxshee talada ku daaye. Marka hore duriyad baynu nahay uliyo diirkeede, marka xigana dul wada dhashiyo deris walaalahe, dadka reer Jabuutow salaan diraniga hooya, marka xigaa dambaan leeyahee ducaday misa, maruun baan dalxiisiyo ku iman dooq walaalnimoe, in daaway murtidu leedahee debicsanaan muja, Igu daadasha laygto barasheerta kula daala, waa hadiya deeqee halkaan doonayo hagaadho. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantay abwaan. Anaguna waxaan rajeynayna madaxweynaha ay gaadho gabaygaas uu gaadho.
Insha Allah.
Weli fariinima kaaga soo noqotay gabayga intaad tirisay, walow aanay dahayn markii koowaad aad halkan aad ka tiriso?
Horta gabaygan dee dhowaan buuba igu dhashay isagoo waan rajaynayaa fariintiisii insha Allah.
Weli waad sugaysa?
Ha.
Xarafkii kugu adkaa ayaad wax ka curisa keebuu ahaa?
Xarafkii igu adkaa shabu ahaa, shabu ahaayo.
Shacdaa kugu adkay?
Haa.
Yaa gacan kaa siiyey inaad abwaan noqoto ama aad media kasoo muuqato?
Cid alle Horta marar badanoo dee wax laga duuduubay way jirtay oo qolyaha youtubada wax iga duubeen, laakiin wax sidaa usii yeeshay muxuu ahaa tayo oo dee laygu oqoonsaday muu ahayn, ama barnaamij dee sidan oo kaliya weli laygama qaban.
Abwaan, waxaan ku jirnaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Waxay ka leedahay soo bal nala wadaag insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Horta hadda wax miiskay saaran oo aan ku talagalay ma jiraan, laakiin dee waa buuxaayo.
Waxaan jeedaa xagga gabayada ama maasooyinka.
Way jiraan qaar badan oo aan dee tiriyey way jiraan. Waxaa ka mid ahaa xataa maaso kale oo waxqabadka ka hadlaysay qolyahan degaanka, golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa Imaayir Mooge ka hadlaysay. Taasoo kale waan isku dayi karnaa haddaynu
Imika ma nala wadaagi kartaa?
Si wacan. Badanaa waxay ka hadlaysay waxqabadka. Waxaa jira xilka waxa la yidhaahaa de waa cajaayib weeyaan.
Marka ma dowladda hoose aad u tirsay mise waxaad ku abaartay maayarka magaalada Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge?
Ha, maayirka iyo golihiisa. Adigu maayirka fulkiyaho waxqabadkiisa iyo Hargeysa iyo maanta siday tahay iyo qaabku ka dhigay iyo markaa shalay iyo maanta Ayahaa.
aad isbarbar dhigaysa.
Markaa waxay odhanaysaa: bulshay murtidiiyo midhaha maansada, arartiiyo micnaha, manfaca maskaxda iyo caqliga, miisaanka iyo hadalka mudan, miid iyo sugaan micno leh, meeqaamka iyo talada wacan, milgaa qarankeennan bilan, runtiiyo muuqaala dhaba, baldaya maanta iyo shalay. Hargeysi mid bay rabtee, muuq iyo bilic bay rabtee, milgiyo sharaf bay rabtee, miisaan qaran bay rabtee, muwaadin dhabay rabtee. Maantay nabsigii hesho indheergarad miigan iyo aqoon-yahan maamuliyo abwaan murtilaa u kacay. Intuu yimi maayarkani moogiya sababaha milgaa, moogiya sababaha milgaa, dadkii micnahay fahmeen, mooraal dhaba bay heleen, waxqabad muuqday arkeen, allay mahadii qireen. Adoo dibu milicsan kara meeqaamkay shalay ahayd, qalbiga la miciinsadoo maankiina ka daya rajada, ka saara mugdiga caqliga, Hargeysiya maanta daya, bal daawada dooxyadii bar baa la dalxiisayaa. Qiimay dawyadan dhex mara, dariiqyadan muuqa wacan, miisaanka iyo roogga yaal, moodiya sagalka isbedelay. Hamiga mudanaa dhabtaa maqlaaya midhkaa fartaan dhex mara maatada cadilan, ilaah maskaxda iyo caqliga, aqoonta iyo maankan wacan, muruqa rabbi hawdhisee, ilaah mahadiisa qira. Haddaan laysmaanacayn, muraad jirin qaar lahaa, la dilin maxubada qalbiga, mooraalka wiswaas ku dhicin, midkeenna wanaagga jecel manfaca lagu dayrinayn, xaqiiqadu maytin noqon, mugdigii waa laga baxee. Marshuucyo waxaa hirgalay intuu mool xadhi ka jaray, maamuus iyo ganacsiba leh, miisaamoo hoosu daya, Hargeysiya maanta daya, markhaati ilaah fura. Muftida qarankee la xulay, codkana naga soo martiyey, Moogiya tiimkiisa wacan, siday nagu maamuleen, bulshada u midaynayaan, u muuqdo waxay qabteen, taariikhahan maanka galay, maamuuska xilkooda guday, mawlaa derajada baxshee, miyaa maya loo hayaa?
Muhiim waxaa noo tihiin masraxa ku dadaalayee, sidaa midigta u hayo, sidaa midigta u hayo, ha jiro magiciin, ha jiro dhammaan, waa mahadsantiin baan leeyahay. Marka had iyo jeeraale qof kastoo aynu xil u dhiibno, waxaynu dhaqan u leenahay intiisa xun
inaynu dhaliilo,
inaynu dhaliilo oo muujino oo nacabkiisa usoo bandhigno, laakiin intiisa wanaagsan aynaan ku taageerin. Marka waxaa suurtagala dee Ilaahay dadka aqoontii iyo waxqabadkii iyo shaqadii iyo ficilkii Ilahay uma simin. Qof baa jira isaga oo hankiisuba maanta yahay nusradal uu gaadhsiisan yahay, baynu xil u dhiibanaynaa, dabeedna derajada kiilaynu kula xisaabtamayno, muxuu waxaa u qaban waayey?
Daldalooladiis baa muuqanaya.
Daldalooladiisa muuqanaya. Markaa qof kasta xilka uu qaranka u hayo iyo mas-uuliyadda u hayo, waxa wanaagsan intiisa inaynu ku qiimayno, wixii ka qaldanna dee la toosiyo, loo sheego, laakiin maaha in cadowgiisa loo bandhigo aynu dee sida eyga ka daba qaylino maaha. Marka anigu shaksi ahaan iyo abwaan ahaanba Intaana waa faraya.
Intaasaad faraysaa.
Shaksi kasta oo qaranka xil u hayana inta uu xaq u leeyahay waa ku taageeraya.
Abwaan, intee in leeg bay kugu qaadataa inaad maasooyinka intan dherarka laaleeg aad tiriso?
Wallaahi aad bay isaga fududahay, aad bay isaga fududahay. Waqti badan ma geliyo, bilo ma qoro, maalmo ma qoro. Waxaa laga yaabaa saacadda hamigeyga wax ku soo dhacaan ee aan wax arko ee aan halkaas idhaaho ama dhaliil ka tiri ama wanaag far aan is idhaaho, saacadda haddaan buug la fadhiisto aan is idhaaho buuxi, waa buuxin karayaa. Laakiin waqti baa jira ay sida messageka oo kale igu soo dhacayaan, waqtina iga yar la iga yar jarayo. Waa wax dee adigu iska waa qisas rabaaniye ah sida.
Abwaan, kolley toolesaan hore u sheegay, waxaan ku jirnay guntiyo gunaanadkii barnaamijka. Kolley bulshayna daawanaysa ee dad bay nagu xidhan, maxaad fariin uga tegaysaa ka abwaan ahaan Mustafe?
Waxaan uga tegayaa bulshada, awalan horta Ilaahay wuxuu ina siiyey, wuu inoo barwaaqeeyey. Waxaynu ku jiraa xilli barwaaqo ah, waxaynu haysanaa nabadgelyo, waxaynu haysanaa subag iyo caano, meel walba xareedaa durdurtay. Adduunyada inteeda badan inalama qabto, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Wacyigan lagu jiro maanta, nabaddii waxaad moodaa inay noqotay kubad. Waxaanu saarannahay laash badweyn maraya aynu saarannahay, dabeedna waxaynu doonaynaa inaynu kubad ku dul ciyaaro. Kubaddii cid garanaysa oo dejinaysa oo si degan u ciyaaraysaa ma jirtee, laataraa lala wada dhacaya. Nabadgelyadii kubaddaasay noqotayoo mar waxaad arkaysaa xaggaa waxaa ka soo laadaya odayaal, mar xaggan waxaa ka soo laadaya xusbi, mar xaggan waxaa ka soo laadaya urur kale, mar xaggan waxaa ka soo laadaya reer hebel, mar xaggan wax. Hadda ma garanaysaa? Waxay noqotay kubad. Marka bulshada waxaan farayaa, cod dheer iyo cod gaaban baa aan u sheegaya, in nabadgelyada la ilaashado, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Waayo cidina lama qabto, way yar tahay. Waayo adduunyada dee u fiirso maanta deriskeenna oo keliya markaanu soo qaadano, dhibaatada haysata waxaa adduunka ka taagan waynu arkaynaa. Marka waxaan leeyahay bulshada, war nabadda ha la ilaashado, nabadda ha la ilaashado, Ilaahayna ha loogu mahadnaqo.
Intaasaad kaga tegaysa.
Intaasaan kaga tegayaa.
Daawadayaal, waxaa halkaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Hidiya Hal Abuur. Barnaamijku wuxuu si toosay diiga imanay TV-ga Maal TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaaba waxaa idiin soo saarta aniga oo Mawaahib Garweyne. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamid ee, waxaan idigaga tegaynaa anigiyo barbaartii igala qayb qaadatay tabinta diyaarinta barnaamijka. Fi amaanillah.